Qur-aanka kariimka ah 7 suuradood oo kala duwan ilaa kor ka soo bilow min suurati Albaqara ilaa haddii Alla idmaayo suurat Alaxqaaf ayuu Ilaahay ku sheegay ixsaanfalka waalidka. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalidna in loo ixsaan falo buu Ilaahay amraya. Qur-aanka kariimka ah 7 suuradood oo kala duwan ilaa kor ka soo bilow min suurati Albaqara ilaa haddii Alla idmaayo suurat Alaxqaaf ayuu Ilaahay ku sheegay ixsaanfalka waalidka. Aayado ku kala jira toddobadaa suuradood waatana suurat Lbaqara, wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalid u ixsaan sameeya. Meesha labaad waa suuratu Nisaa, aayadda 36, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalid u ixsaan fala. Meesha saddexaad waa suuratu Lancaam, aayadda 151, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Waa meesha saddexaad. Meesha afaraad waa suuratu Lisraa, aayadda 23aad, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Meesha shanaad waxa weeyaan suuratu Luqmaan, aayadda 14, 15, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Meesha lixaad waa suuratu Alcankabuut, aayadda 8aad, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Meesha toddobaad ee u dambaysa suuratu Alaxqaaf, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Adduunka arki maysid kitaabka Ilaahay markaad fiiriso min bilow ilaa dhammaad, daba iyo dacal, xaq Ilaahay ka dardaarmay oo xaqa waalidka la mida, xaq siduu Ilaahay uga dardaarmay xaq la mida inuu kitaabka Ilaahay uga dardaarmay, wallaahi baan u arkay. Toddobadaa aayadood ee toddobadaa suuradood ku kala jira Ilaahay xaqa waalidku kaga dardaarmay. Waalidka xaqiisu dee Nebigu waa tilmaamay, yaa iigu xaq badan hooyada, yaa iigu xaq badan hooyo, yaa iigu xaq badan hooyo naan la saaxiibo. Markii afaraad aabbaha wey. Maxay hooyadu 3 jeer aabbaha uga badatay xagga, maxaan ku idhaahdaa, biriga? Maxay 3 u qaadatay 4 marka loo qaybiyo? Waxay leeyihin culimadu, nusuusta Qur-aanka marka la fiiriyo 3 qodob ayay hooyadu ku yeelatay in ay aabbaha xaqa xagga biriga kaga mudan tahay iyadu. Saddexdaa qodob waa 3 qodoboo aanu aabbuhu shaqo ku lahayn, soona mari mayso, waana 3 xanuun badan, culays badanna leh. Ka koowaad waa maxay? Alxamlu, waa uurka. Aabba ma uur buu yeeshaa? Maya, ee isaga iyo islaamta markay kulmaan islaamta uur yeelataa. Uurka intaasoo bilood bay caloosha ku wadaa, waa wallacaysa, waa xanuunsanaysa, caafimaadkeedii iyo quruxdeedii iyo jiirhkeedii iyo tamarteedii dhulkay gelaya. Wahnan calaa wahnin baa la yiri. Waa midda koowaad. Midda labaad waa foosha iyo dhalmada, nabarka foosha qabanaya waa nabarkii sakaraadka oo kale ku dhalaysa. Midda saddexaad waa nuugmada ay naaska u dhigayso, ee ridaaca iyo naaska ay nuujinayso. Saddexdaasay waxay ku mudatay inay 3 jeer aabbaha ka xaq weynaato. Dadkana waxaa loogu daran yahay hooyada. Aabbuhu waa nin iska kaa dhicinaya, madaxuu ku jebinaya hadduu ku afgaran waayo. Hooyada waa naxariis badan tahay, inta badan waa lagu tuntaa oo lama maqlo oo aad looma dhegaysto oo canaanteeda dheg looma dhigo. Laakiin sidaad adigu waalidkaa ula dhaqanto baa ilmahaaguna kula dhaqmi doonaa. Waa dhita meel ku taalla. Maalin baa anigoo salaadii duhur ku socda masaajid, masaajidada magaalada ka mid ah, waxaan soo maray xaafad dhexdooda, adinkii aqinkii duhurkaa la joogaa. Gabadh baa hooyadeed hor taagan, si aada oo aada bay islaanta u maagaysaa oo ugu qaylinaysaa, oo hadal fara badan oo qaylo ah bay ku leedahay islaantu. Islaantuna markaa ma hadlayso, saas u hortaaganta, laakiin dee gacan unbaanay saareen, laakiin afka xunbay saa ugu daldalaysaa. Waan kusoo baydhay marka, iyadii baan yara canaantay, hooyada alla ka cabso, xishooda, orada guriga gal, oo iyadii baan yara canaantay.
Islaantiina waxaan ku yidhi waa yara dejiyey xoogaa. Markaan dhaqaaqay bay islaantu ii yaadhay, kaale eega bay igu tiri. Markaan kusoo noqday islaantu mise indhaheeda ilmaa ka socota. Maxaad la ooyeysaa baan kuleed, waxbay kugu dhufatee? Maya bay tiri, waxna igumay dhufan, hadalkeedana kama ooyayo, waxaan ka ooyayaa siday iila hadlayso anaa hooyaday ula hadli jiray bay tiri. Hadda u fiirso, siday iila hadlayso aad arkaysay anaa hooyaday saa ula hadli jiray. Ilaahay maanta anoo cimrigii hooyaday jooga inay sidii ii xuubsato anaa shaqaystay bay tiri, anaa hooyaday saa ula hadli jiray. Marka qof wali waalidkaa adduunyada sharaf iyo diin iyo magac iyo cizo inaad ku noolaato haddaad rabtid, aakhirana jannat lfirdows alaclaa aad gashay, waalidka baari u noqo. Hadalkaasi gaar ahaan dhallinyaradu ku socdaa. Dadka waaweyn qaarkood way iska jiraan qaar yara habaawsan, laakiin dhallinyaradu si aada waalidka ha ugu dadaasho. Ma og tahay qof yahoo muslimka waqtigii Nebi Maxamed noolaa inuu jiray nin noolaa oo Yeman deganaa, oo rasuulku intuu joogayba noolaa, rasuulkuna dhintay markii dambe isagoo nool, oo nebiga aan u iman intii saxaabadu soo hijroonayeen ee u imanayeen, mana arag nebiga, mana u iman ninkaasi. Xaggee ku noolaa? Yeman buu ku noolaa. Maxaa ninkaa Yeman ku xanibay oo nebiga uu Madiine ugu iman waayey, oo rasuulka dee wuu rumeeyey, muslim buu ahaaye, inuu saxaabi noqdo waxaa iska hortaagay keliya waanu arag lamana kulmin de. Ninkaasi waxa meeshaa fadhiisiiyey hooyadii uu hayay. Hooyadii inuu hayo oo dhaqaaleeyo oo gacanta ku hayo, oo wuxuu ka doortay inuu hijroodo Nebi Maxamed Madiine ugu tago calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku isagoon arag warkiisii markuu maqlay buu ka sii warramay. Wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Yaman nin baa ku nool, ninkaasi Yaman buu ka iman doonaa. Cumarow, aniga gadaashay haddaad ninkaa la kulanto, waa nin mustajaabu dacwo ah, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaa, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii kudhi Cumarow ninkaas. Ninkaasi muxuu mustajaabo dacwo ku noqday? Waa baarinimadii hooyadii u baarinimo samaynayay, waa baarinimadii kaliftay inuu hooyadii ag fadhiyo Nabi Maxamed aanu arag calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeedin? Waa qiimaha. Marka ninka hooyadii u nooshahay ama labaduba u nool yihiin ama aabihii u nool yahay, fursad baad haysataa iyo jaanis aad kula tacaamusho waalidka ood ku dhaqaalayso. Ninka dayaco waalidkiina isagay u daran tahay, isagay u daran tahay. Ninbaa aabihii u darnaa, odagii baa dhintay, raggii xigaalkiisa ahaa ee odhan jiray waryaa, war aabbahaasa hawla hadlin, waryaa aabbahaasa hawla dhaqmin, waryaa ka joog. Odagii markuu dhintay buu raggiioo meel fadhiya, Ilaahay noloshii uu ku kadeeday, waa kadeeday, noloshii baa u qaboobi weyday, waa degi waaye. Nimankii xigaalkiisa ahaa ee la hadli jiray uu soo maray, markaas waryaarahay, asalaamu calaykum, waxaan idin weydiiyey nin dhintay iyo nin nool see loogu gar qaadaa? Maxaan u jeedaa markaa isagu aabbahayna waa dhintay oo waan ku xumaa, anna waa noolahay, habaarkii baa i haystee, war wax xal ah ma ii haysaan? Annagu garan mayna yidhahaan dadka dhintay oo soo weydiiyey xabaalaha ku jira, ila way garanayaan, way fahamsan yihiin. Dadka dhintay weydii bay yidhahdeen, dadkaasaa yaqaana, anagu waxaan nool baanu ka arrimin karnaa. Haddaad marka adduunyada ku aragtid qof kadeedan, maal ha haysto, lacag ha haysto, cilmi ha yeesho, kadeedan haddaad aragtid, laba meelood baa laga haystaa: imaa Ilaahay xiriirkiisa iyo cibaadadu ku xun yahay, ama habaar waalid buu qabaa.